Dowladda Afghanistan ayaa sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ciidamadeedu dileen 50 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Taalibaan oo uu ku jiro mid ka mid ah hogaamiyayaashoodii. Dowladdu waxa ay sheegtay in 12 xubnood ay ku dishay gobolka Kandahar, halka sideed kalena lagu dilay gobolka Helmand. Sidoo kale shan xubnood oo ka mid ah ayaa lagu dilay gobolka Sabuul. Dhammaantood goboladaasi waxa ay ku yaalaan koonfurta dalkaasi Afghanistan. Dhinaca kale, labadii maalmood ee lasoo dhaafay maleeshiyaadka Taalibaan ayaa weeraro qorshaysan ku soo qaadayay saldhigyada militari ee ciidamada Afghanistan ee gobolada Sabuul iyo Kabisa, halkaasi oo ay ku dileen 40 xubnood oo ka tirsan militariga waddankaasi. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa cambaareeyay weerarada Taalibaan, waxaana uu sheegay in dhacdooyinkii u dambeeyay ay tilmaamayaan inay Taalibaan ka cagajiidayaan in xal nabadeed laga gaadho dagaalka Afghanistan. In xal nabadeed laga gaadho dagaalka Afghanistan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.